Way tuhunteen, tuhunkaa Ilaahay gama qaadaan leeyahay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha saddexaad 2025-ka, waxaa magaalada Burco lagu doortay maayar ku-xigeen cusub, waxaana xilka lagaga qaaday maayar ku-xigeenkii hore ee Suldaan. Inta badan xubnaha golaha deegaanka Burco ayaa maanta maayar ku-xigeen cusub magaalada Burco u doortay xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, xilkana kaga qaaday maayar ku-xigeenkii hore ee Suldaan. Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada oo warbaahinta goordhoweyd la hadlay ayaa sheegay inaanay maanta dhicin wax doorasho ah oo maayar ku-xigeen xilka lagaga qaaday magaalada Burco. Xildhibaanadan warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay doonayaan in ay maayarka iyo maayar ku-xigeenka la leeyahay xilka laga qaaday inay israaciyaan, sidaa darteedna ay uga soo horjeedaan doorashadaas lagu doortay maayar ku-xigeenka Khaalid Xasan Xaaji Diiriye. Wixii warar ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaa.
Tuhunkaa Ilaahay gama qaadaan leeyahay. Ilaahay inuu asturo ayaan ka codsanaya bulshada reer Burcana inay igu soo duceeyaan iyo reer Somalilandba. Idinkana waxaan ka codsanayaa inaan wada shaqeyno. Dhammaan intay soo dhaweysay, intay taageersanba, aad iyo aad baan u salaamaya, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak.